Vienna J oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Jarmalka amaba aabaheed u dhashay dalka Jarmalka, hooyadeedna u dhalatay dalka Maraykanka, iyadeedna ay kasoo jeeda dalka Soomaaliya, iyaduna ay ku dhalatay waa Vienna magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa dhibaatooyin ay ku haystaan gudaha xeryahan qaxootiga ee Dhadhaab. Vienna ayaa sheegtay inay haysato wiil aabihii ay kala tageen, dhibaatooyinna ay kala kulanto bulshada ay kula nooshahay xeryahan qaxootiga ee Dhadhaab. Vienna oo u waramaysa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa oga warbixisay dhibaatooyinka ku haysta gudaha xeryahan qaxootiga ee Dhadhaab. Waraysigana wuxuu u dhacay sida tan.
Dhagaxley magaalada aan ku dhalatay.
Marka bal waxaad nooga warantaa dhalashadaada iyo weliba waddanka aad ka soo jeedo.
Aniga Jarmal aan ahay, hooyadeyna Amerikaan waaye.
Marka xaggee baad ku dhalatay?
Soomaaliya, Kismaayo.
Marka bal waxaad noo faahfaahaysaa dhibaatooyinka iyo weliba xaaladaha kugu haysta xeryahan qaxootiga ee Dhadhaab ee haatan aad ku sugan tahay.
Cunugan yaraa haystaa, wax igu biilana ma haysto, waana dhibaataysana, waana labo magaaladan labo aan la wareega, aan dhahaa caano igu siiya mise cunto ii siiya.
Marka dhibaatooyinka kale aad qabto maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyinka aan qabo waa dhibaatooyin badan.
Haye, maxaa ka mid ah marka?
Midabta kor oo lii leeyahay naagtan gaash oo lii dhagax tuuraayo, ninkii 10 sano ka dhexdiisa toorre iigu qaatay oo gabdhahan Soomaalida iga celiyeen igala bixiso.
Haya. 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 Haya.
Intaasaan qabanaa.
Marka dhibaatooyinka kale ee bulshada dhexdeeda aad kala kulanto maxay tahay?
Bulshada waxaan kala kulmaa magaalo markaan aaday maalinta waa wejigayga ayaan daboolaa.
Waxaan aafada naga qabo.
Saas ay tahay waxay dhahaan gaal cadiinka, ay dhahaan naagta gaasha ah.
Marka waqtigan waxaad ku sugan tahay xarunta dadka lagu badbaadiyo amaba xarunta dadka dhibaatooyinka qaba lagu xanaaneeyo ee hay'adda UNHCR ee ku taalla xeradan qaxootiga ee Dhagaxle. Marka goobtani maxaa lagu keenay?
Goobtan waxaa lii keenay ammaan darro darteeda lagu soo xareeyay.
Marka intaad imaatay xeradan ma jiraa dhibaatooyin aad la kulantay?
Haa, dhibaatooyin badan aan la kulmay.
Marka bal waxaad nooga warbixisaa, maadaama aad sheegtay inaad ku dhalatay magaalada Kismaayo, islamarkaana dhalashadaada ay tahay ee dalka Jarmalka, hooyadaana ay tahay Belgium, noloshii Soomaaliya aad markaad joogtay aad ku noolayd iyo midda haatan ood xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab aad ku sugan tahay.
Markaa waa yaraa, markaa nolol fiican waan ku jiro oo raaxo leh, laakiin hadda nolol kuma haysto.
Waatay ugu dambayntii marka maxaad ka codsan lahayd ee waddankaad ka soo jeeday iyo weliba markaasi dadadka kale ee bini'aadanimada bixiya?
Adduunka inay wax ii qabtaan.
Inay wax ii qabtaan, meeshaan iga qaadaan, meeshooda i geeyaan.
Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Yogol, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.